Waa maalin muran iyo makeekii hadhe, waa maalin ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana barnaamijka toddobaadkan idinla socodsiin doona anigoo Qaalidilka Casa. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana guddoomiyaha ka wareysan doonaa marka hore xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, waxyaabihii uu ku soo arkay degmooyinka Buulaburte iyo Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan uu safar uu ku tegay, iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan maamulkiisa cusub maadaama mar labaad loo soo magacaabay barasaabka ama guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale waxyaabihii uu gobolka Hiiraan uu ka soo qabtay muddadii guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu ahaa. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii aan ku horeyno guddoomiye, kusoo dhawo telefishinka Somali News, waxaad faahfaahin naga siisaa bal marka hore xaaladda amniga gobolka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gobolka Hiiraan amnigiisa horta wuxuu hadda sida gobollada kale Soomaaliya yihiin ayuu yahay, oo kolley hadda ma dhihi karayno waa 100%, laakiin waxaan dhihi karaynaa gobollada qaar waxaa ka jira dagaalla mid tan caamka aan ahayn oo ka sokeeya, oo laga yaabo institutionka markaa ka jira dhexdiisa in problem ka jira iyo conflict siyaasadeed iyo isriixriix. Annaga hadda isriixriixaas waa ka nabad qabnaa. Dhanka kale waxaan amniga hadda gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne hadda aan joogno, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waxaan isleenahay waa xasilan tahay. Waxaana noo qorshaysan xagga amniga kow inaan tayeyno ciidamada booliiska, nabad sugidda, wixii aan qaban karno inaan tayeyno.
Waayahay, intaana u gudbin waxqabadka ama hiisiga maamulkaadan cusub, Buulaburte iyo Jalalaqsi ayaa tagtay, waxaad ka mid ahay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabihi aad kusoo aragtay degmooyinka maxaa noogu sheegi kartaa?
Degmooyinka waxaan ku soo aragnay waa degmooyin runtii la dhihi karo masiibaa ku habsatay, because waa degmooyin go'doona. Boolobardoo kale cirkaa u furan oo eerbooday leedahay. Jalalaqsi dhulkuna uma furna, cirkuna uma furna. Runtii meel dhibaato badan ka jirtay ahayd, haba sii kala darnaadeen. Degmada Jalalaqsi waxaa ka muuqday daal aada u fara badan iyo macluul iyo baahi. Waxaan baaq u jeedina, haddana u jeedinaynaa hay'adaha deeqaha bixiya, xaalad bini aadanimo ayaa ka jirta meeshaas, in aysan indhaha ka qarsanay, focuska saaraan degmooyinkaas, siiba Jalalaqsi problem xoog leha ka jira noo macluuleed. Waxaana dhici karta haddii aan wax laga qaban in xaalad bini aadanimo khatariga ka soo wajahanto meeshaas. Waxaan ugu tagnay arrintaas, waxaan u tagnayna waxay ahayd laba arrimood: inaan xaqiijinno waxa horta meeshu ay ku sugan tahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii loo fur lahaa waddooyinka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waqtiyada fooda lagu soo haya, waa xilli hebel ma dhihi karo, laba arrimood ayaa suuro geli doonta haddii Alla idmo: in la furo waddooyinka Boolo Barde Jalalaqsi, Boolo Barde Beledweyne, Boolo Barde Jawhar, in la furo waddooyinka, iyo in lagu sameeyo rehabilitation waddada, oo haddaan laami la saari karin godadka inta la jafo la garaaco si gaadiidka iyo adeega bulshadu oo u soo noqon karoodo. Labadaas arrimood ayaa markaan Yani aan meeshii tagnay, sarfay samaynay, waxaa noo soo baxay in tilaabtaa la qaado.
Marka laga yimaado xirnaanshaha wadooyinka ee Buulo Burte iyo Jalalaqsi, maxaa ka mid a waxyaabaha ugu daran ee shacabka ku nool labadaasi degmo ee hayse ee adigu ka guddoomiye ahaan indhahaada aad kusoo aragto oo nala wadaagi kartaa?
Waxaan ku soo aragnay in baahi guud jirto oo de meel wax uga soo galaanba aysan jirin. Waxaa kaloon ku soo aragnay waxa ay soo saartaan sida khudradoo kale inaysan awood u lahayn inay beec geystaan oo meel gaadiid ay ku beec geystaan ba aysan haysan. Marka waxay ayagu soo saarteenna outside, bannaanka uma beec geysan karaan, wax bannaanka ka yimidna inside uma soo geli karaan ayaga. Labadaa problema ka jirta meeshaas.
Waa gartay. Waxaa ka mid ah wafdiga hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, Buulo Burte iyo Jalalaqsi aad tagteen, dhibaatooyinka ka jirna waad soo aragtay, maxaad ii kaga qorshaysan?
Waxyaabaha nooga qorshaysan waxaa ka mid aan ku yidhi si adeega bulshada usoo noqdo waddada inaan furno, waddadiioo burburtayna inaan u samayno rehabilitation, dib macnaha dib u habeyn in loo sameeyo. Waxyaabaha noogu fiiri in hadda aan idhaahdo xoogaa raashin aan ururinayna, helicopter aan ku qaadaynaa, wax macnaha gaara ma samaynayso. Waxaa samaynaysa macne dadkan dhowr sano ay go'doon yihiin, ciddii Ilaahay ugu talagalaan dhimanaysa, in juhdi la geliye ah waddadaas inay furanto. Waddadu markay furantana laga daba wado, la furayo, laga daba wado rehabilitationka, laga daba wado, macnaha in waddadii la garaaco oo ay noqoto waddo gaadiid mari karo.
Buulo Burte in ka badan 2 sano ayuu bandow uu saaran yahay. Hadda waxaa sheegtay in wadooyinka la furi doono si dadka gargaar loo gaarsiiyo, isku socodka Buulo Burte, Jalalaqsi iyo Beledweyne la furi doono. Hadalladan maxay ka duwanaan karaan hadaladii maamuladii adiga kaa horreeyay?
Waxay ka duwanaan karaan dowladda dhexe iyo maamuladii halkan joogay iyadoo ay soo magacaabaysay dafaransi weynaa u dhexeeya, barkee masaafada dhul ay u dhexaysaa go'aan ayaga ka xiran ma ahayn. Laakiin go'aanka hadda aniga arrintan kaala hadlayaa waa go'aan nagu xiran aniga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo indhihiisa igula soo arkay waxa meesha ka jira. Warka hadda aan maanta sheegayana sidoo kale saanoo kale anagoo isgarab fadhinaa, saanoo kale media aan uga caddayno ma aha. Marka go'aan nooga xiran aan cid kale la wadaagayno, waxaan la wadaagnay cidday ku xirneed, waana isla go'aansanaa, hadday tahay AMISOM iyo hadday tahay maxaan ku irahdayey ka dowlad goboleed ahaanba, arrin aan go'aansanay waa oo annaga go'aan hadda aan cid ka sugaynaa ma jire, go'aan annaga nagu xiran waaye. Waxaan ku kala duwanaa marka maamulada hore, annagu maamulada hore go'aankooda cid kale ku xirnaa, laakiin annaga go'aankeenu cid kale kuma xirnaa.
Waayahay, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa mar labaad lagu soo magacaabay. Intaanu u gudagelin hiigsiga maamulkaada iyo waxyaabahaad qaban doonto, muddadii aad xilka aad haysay waxyaabihii aad gobolka aad ka qabatay mid iyo laba haddii aad.
Runtii horta wixiina laga filayey maanaa qaban, waayo waxaan u nimid bulsho u baahan wax kastoo aadami u baahan yahay, hadday tahay dhinac kasta marka laga eego. Hankiina laga sugayey iyo wixii inaan qabanana laga sugayay xaqiiqa maanaan qaban iyo wax ku filan, laakiin isku dayaynay. First waxaa noo ahay security-ga. Waxaan isleenahay security-ga wax badanaad ka bedesheen, sababtu tahay magaalada Beledweyne waxaa ku furnaa waddooyin aad u fara badan. Saraakiisha amniga, hadday tahay boliis, hadday tahay military, kulli waa israacnay iyo kuwa AMISOM. Waxaan ku soo wareegnay waddooyinka magaalada soo gala. 7 waddo ayaan soo reebnay. Waddooyinkuna ma aha laami iyo waddooyin badanoo dabiiciyaa jira. Intii kale aan u aragnay inaysan hadda adeeg bulsho oo ku xayirmaa uusan jirin na waa soo xirnay. Kuwii aan furnana waxaan geynay ciidamo ku filan oo suga security-ga oo wixii soo gelaya magaalada si dhab ah u kontarola. Waxaa kaloo noo qabsoomay ciidamadaasna waxaan u xirnay difaacyadii xaniibyadii ay lahaayeen ciidan kastoo difaac gelaya. Intaan joogay xafiiska waxaan u malaynayaa hal nin ayaa magaalada dagaal qabiil waa gaar wax uu ka dhacay, laakiin dilalkii ka dhici jiray magaalada Beledweyne hal ninaa lagu dilay 7 bilood aan joogay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan isleenahay dadaalkeena ka kale Ilaahay qadartiisa ay noqoto inay saa u dhacdo, hadday doonto lakigeenna ha noqoto.
Dhanka horumarka oo kale maxaa ka qabatay?
Dhanka horumarinta wixiina laga sugay ayadana kamaanaan qaban. Priority-geenu wuxuu ahaa inaan adeega bulshada si u kala muhiimsan yahay waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Maalintii iigu horreysay aniga aan kormeer sameeyo oo xafiiska la iisoo magacaabay intaanan xilka tirsan, waxaan tegey saldhigga booliiska. Waxaan arkay maxaabiis ku xiran saldhigga booliiska, maxaabiistaasoo isugu jirta kuwo mashiidii ah oo dil ku xukuman iyo kuwa dishibileen u xiran oo hal qol ay ku wada xiran. Arrintaas markay ii soo baxday, waxaan aaday xabsigii weynaa ee gobolka Hiiraan uu lahaa oo ku yili magaalada Beledweyne. Isla maalintii dambeba waxaan dhagax dhignay xabsigaas, si markii noloshayna maana arag qof xabsi dil ah oo saldhig ku xiran. Saldhig waa meel wax lagu xaqiijiyo, dabeedna maxkamad looga gudbiyo. Xabsigaan ayaan dhisanay, maxaabiistii waa ka wareejinay saldhigga. Tabarteenu intay la ekeed, bishii ku xigtay waxaan samaynay dib u heshiisiin beele ku dagaalamaya degmada Beledweyne, taasoo aan rumaysnahay haddii aan dadka la heshiisin inaan horumar laga shaqayn karin. Bishii ku xigtayna waxaa noo qabsoomay inaan dhisno waddada isku xirta Aargada iyo Buundaweyn iyo waddooyin kale oo aan ku shubnay inta tabarteenu la ekeyd aan carro ku shubnay. Dabeedna waxaan galnay abaartii ba'need ee la soo maraye istaydo badan ay ku soo qaxeen gobolkan laftiisa. Waxaan la tacaalnay horumarin inaan ka shaqayna, waa noo suurageli weyse. Waxaan aadnay, waxaa timid xaalad bini aadanimaa timid. Waxaan magaalada Beledweyne ka furnay 12 kijin oo raashin lagu kariyo. Markii horumar lagama shaqayn karo iyadoo naf aadamiye ay cunto la'aan u dhimanayso.
Macnaha waxaa samayseen quudin.
Quudinaan samayno, waayo lacagta haddaad kaash ku bixiso waxaa laga raadi karaa profit oo waa la xadi karaa. Haddaad raashinka kheyriin ku bixisana waxaa laga samayn karaa haddana profit oo waa la leexsan karaa. Laakiin haddii raashinku bisil yahay, qof baahan un baa cuni kara, sooma? Annagoo taa ka duulayna, waxaan ku talagalnay inaan shilimaadka aan ururno, inaan ku bixinno dadka baahan, inaan magaalada aan qof damba baaha ugu dhiman. Sarfi aan ku samaynay magaalada koonayaasheeda 12 xero ayaan qaxooti raashina ku karinay.
Yaa idinka caawinaya marka arrintaa?
Waxaa naga caawinayey dowladda Itoobiya oo kale, raashin yaroo inoo keentay waan u isticmaalnay. Guddiga abaaraha ee heer qaran lacag naga soo gaartana waanu isticmaalnay. Inta kalena waxaan ka kabanaynay canshuuraha aan qaadno. Waxaa kaloon samaynay oo xagga horumarinta ayadana oo bilow ah jitaabo oo aanaan dhammaystirin, in aan suubino town plan wax la yidhaahdo, inaan suubino town plan, laanna magaalada Beledweyne hal dariiqay lahayd. Dariiqan waxaa la dhisay, haddaana qaldanayn, 1938. 1938 magaalada Beledweyne intay leekaa karta waa garan kartaan. Waxaan isleeyahay xafiiska gobolka iyo eryadan iyo Buulxaable ay ahaydno. Magaaladu waa dhisantay, nin walba sar dheer u dhisay, wuxuuna soo galay waddada. Haddii magaaladii hore oo basiib ay noqotay, ta loo guurayaana si aysan oo basiib u noqon, waxaan samaynay astaan ah town plan inaan ku samayno dhowr kun oo boos, inaan ku samayno ilaa 2000, 4000 ayaan town plan ku samaynay. Isla xafiiska intaan joognay waxaan laba ciidan ayaan tayeynay, oon xoogaa sidii la rabay umaanaan tayeyn, laakiin waxaan isku daynay inaan tayeyno ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Waxaan soo xareynay 250 askari oo boliis iyo nabad sugid isugu jira. Tababaraan u furnay, macallimiin aan u qabanay. Markay tababarkii ka baxeenna waxaan weynay dowlad naga caawisa uniformkoodii. Waxay duruuftu nagu kaliftay inaan suuqa uga iibino uniformkoodii, suuqa inaan ka gadno ayay duruuftu nagu kaliftay. Waa joogaan, waa ciidanka hadda shaqeeya booliiska.
Arrintaa ma la wadaagteen maamulka Hirshabeelle iyo madaxda dowladda dhexe si laydinka caawiyo xilligaa?
Waa la xiriirnay, laakiin ma noo suuro gelin sababo jira awgood. Waa la xiriirnay dee dowladdii dhexena waxay doonaysaa ama hay'adaha caalamiga ama dowladda dhexe waxay mar walba soo maraysaa institutionka dhisan ee Hirshabeelle ayay soo maraysaa. Institutionka dhisanna waxaa galay gaab in dhaqso loo dhiso xukuumaddiisii. Xukuumaddiisii markii la dhisana process ay haddana gashay. Intay process ku jirtana annaga xafiiska ka tagnay.
Waayahay, haddii aan kasoo gudubno marka waxqabadkaa kooban ee muddadii xilka aada haysay, mar labaad ayaa lagu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxaad u ballan qaadaysaa bulshada gobolka Hiiraan maadaama mar labaad lagu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan? Muxuu yahay waxyaabaha aad bulshada u ballan qaadayso ee aada qabanayso muddada aada xilka hayso?
Ballan marka la qaado waxay u baahan tahay inay fusho. Waxay Ilaahay qabto ayaana qabsoomaya. Isku dayeennaan sheegaynaa waxa aan isku dayi doono oo aan qabanayno.
Oo aad qabanaysaan.
Priority inoo leeyihiin. Waxa marka ballan qaadayso waa ballan Allah. Allaad ballan la gashay, mujtamacna waa ku dhegeysanaya. Macnaha ma dhahayna ballan waaye, ballan Allah waaye ma dhihi karno.
Sababta nafteenu meel gaaraysa ma ogin, laakiin waxaan leenahay isku dageena first waa security-ga.
Amniga.
Kow, amnigaan wax ka qabanaynaa. Waxaan isku dayaynaa amniga inaan wax ka qabanno, ciidamadana tayeyno oo aan kor u qaadno. Hadda intaan xafiiska joogay 190 iyo something, 200 oo askari oo dhadhow, waxaa noo suurto gashay inaan u helno in koorsooyin banaanka naloogu qaado oo aan helno tababaro in naloo soo geliyo.
Tababar dibadda ah.
Tababar dibadda in naloo soo geliyo oo boliiska ah. Waxaan tayay doonaa ciidamada sida weliba sida boliiska oo kale, sababtoo boliisku waa lafdhabarta amniga, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nidaam tahay iyo hadday amni tahay intaba. Marka laga hadlayo foreignka, marka laga hadlayo military waa, laakiin inside marka laga hadlayo magaalada gudaheeda ama waddanka gudihiisa, waxaa ka shaqeeya waa boliis. Waxaan tayay doonaa ciidanka amniga. Prioritygeena koobaadna waa amniga. Second, waxaan culays saari doonaa oon ka shaqaynaynaa oo prioritygeena labaad yahay dib u heshiisiinta. Haddaan dadku heshiin, horumar lagama shaqayn karo. In dadka aan heshiisiino. Prioritygeena saddexaadna wuxuu noqon doonaa horumarinta. Waxaanan u hordhigi doonaa airportka Airportka Beledweyne.
Beledweyne.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaysan dib u dhicin. Roob yaraa da'aya, airport hebel ha laga dhoofo, dib inaysan u dhicin ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Nin wixii Alla noo qabto ayaan qaban doonaa, laakiin prioritygeena noocaas ayuu yaalaa.
Waayahay, haddii aan taa ka soo gudubno, anagoo kaaga mahad celinayno fursadda aadna siisay, gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay ama lagu tilmaamaa gobollada ugu barwaaqada badan ee dalka. Haddana marka aad fiiriso kama muuqato, wuxuu ka mid yahay gobollada ugu dambeeya. Maxaa sababa is leedahay ka guddoomiye ahaan?
Ka guddoomiye ahaan waxaa sababaan isleeyahay arrimaha hadda aan ka soo sheekeeyey, la'aana dadka u dhashay gobolka ee shacabka majnuun maaha, dad oo xoolaa maaha, dad wax bartay leeyihiin, dad wax gartay leeyihiin. Annaga oo ayaga ka dhalanno, gobolka u dhalanoo joogno, haddana madax ka ah, ayay awoodi waayeen inayna yidhaahdaan war xaggeed noo wadaaye. Haddaan wax fiican ka shaqeeyo iyo haddaan wax xun ka shaqeeyo isugu mid waayo. Waxa meeshan horumar la'aan dhiga waxa waaye transparency-gaa lumay. Waa inayna controlaan, waa inay yidhaahdaan kanu muxuu ka shaqaynayaa. Waa in hadduu wax fiican ka shaqaynaya ay taageeraan, haddii ay wax fiican ka shaqaynayna inay ku mudahar. Fiiri, dowlado badana waxaa lagu riday mudaharaad. Revolutionku ma aha mid qoryo lagu qabsado keliya. Masar maxaa ka dhacay? Turki maxaa ka dhacay? Yaa fashiliyey? Shacabkaa fashiliyey. War shacabka haddaan horumar keennana hana taageereen, haddaan horumar aanaan keenin oon dhibaato ka shaqaynaynana revolution ha nagu sameeyaan, ha naga hor yimaadeen. Markaase waxaa imaan karaa in gobolkaani horumaro oo horumar laga fekero.
Laakiin shacabka badankood waxay aaminsan yihiin isbeddelka ama magacaabista maamulada cusub in ay jahwareer shacabka dhankooda ay ku riday oo aysan muuqan maamul ay si dhab ay u taageeraan. Taa adigu ma qabtaa?
Hadda haddaan idhaahdo maamulka yaan la bedelin, waxay noqonaysaa inaan anigu aan doonaya inaan joogo ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan leeyahay qofku markuu la yimaado plan of action oo qorshe la yimaado, qofku ilaa in la siiyo waqti uu qorshihiisa ku dhammayn karo waa fiican tahay garasho ahaan.
Laakiin sanad ka yar oo afar
Laakiin hadda haddaan idhaahdo war maamulka yaan la bedelin, waxay noqonaysaa nin oo xoogaa asigu inuu sii jooga jeclaalahay. Waxaan se carabka ku adkaynayaa, shacabku qofkan waxtar buu noo leeyahay. Hadday la soo istaagaan, cid bedeli kartaa ma jirto. War kani waa stupid oo waxba waa qaban waaye oo waa nin belaysana, hana la dhaafiyana, meeshaasay ka fududaan kartaa moogtaadi. In qofna daaho, qofna dhaqso loo qaado oo la dhaafiyo, halkaasay ka imaan kartaa. Waxaa kaloo carabka ku adkayn lahaa si arrimahaas oo dhan loo gudbo, election in la galo, lasoo dhisa counsiladii, ay doortaan qofkii horumari lahay ayagu. Cali Jiitaa maanta jooga, soo ma? Waxay u arkaan Cali Jiita inuusan horumar keeni karin, soo ma? Ay yidhahdaan Cali Jiita inaga joog, hebelaa kaa fiican oon dooran, hebel ha doortay.
Adinku hadda maamulkiina qorshaha mididku jirtaan arrintaa ka shaqeysaan?
Aniga diyaar iyo nusaan u ahay, waana ka shaqaynayaa. Weliba aadaan u jecelahay inaan helo kalsoonida dadka oo aan ku shaqeeyo oo aan ka baxo nomination, warqad laygu magacaabay inaan ka baxo oo la i doorto haddaan nasiib u yeesho ama aan dadka wax tari karo. Haddaanan dadka wax tari karinna, midkii dadka wax taraya in la doorto diyaaraan u ahayno.
Muddo hal sano ka yar ilaa afar guddoomiye ku dhowaad ayuu Hiiraan oo marayaa. Ka Cali Jeyte ahaan, adigu ma aaminsan tahay magacaabista maamulada degdega ah in saameyn bulshada naftooda ay ku yeelan karto ama dibdhaca Hiiraan ee qayb ay ka qaadan karto? Ma aaminsan tahay?
Dicord ha, waan aaminsana. Sababtu tahay hadda arrinta airportkan ka hadlayo, Bishii waxaan u malaynayaa bishii shanaad inay helaan jeclahay. Qorshaan sameeyey, waxaan u yeeray injineerkii dhisay awal ex airportka Muqdishoaan uga yeeray, intaan keenay airportkan see la yeeli karaan. Wuxuu sameeyey naqshad biyahan imaanaya laba siyood loo xiraya, laba siyood sina bannaanka biyo xireen laga sameeyo, biyaha airportka gudihiisa ku da'ayana in loo sameeyo daloolin godad ay ka baxaan oo boosaneero dhanka kale ay uga yaacaan la sameeyo. Waxaan u yeernay kii hadda carrada ku shubaya UN-ka. Qorshaan samaysanay, qorshihii waa noo taabagalay, juunna anaa laga qaaday xilka. Waxaan aaminsanahay haddaan ilaa waqtiga fursad heli lahay maanta waa dhammayn, laakiin wax uun tilaabo waa qaadi lahaa. Marka qofku markuu qorshe sameeyo ilaa uu qorshihiisa ka gaaro, haddii la bedelo xitaa hay-adaha samfalku waa ku wareeraan. Marka waa aaminsanahay arrinkaa isagaa
In saameyn ay ku yeeshaan.
Saameyn ku yeeshaan.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda uu ku siiyey telefishinka Somali News, maxay tahay fariinta aad dirayso?
Waxaan leenahay dowladda dhexe ha la timaado. Horta wax marka la dhisayo, intaan la dhisin ka hor bolisigooda la dhisaa. Wax kasta waxa dhisa oo hogaamiya policy waay. Wax aan policy lahayn uma dhismi karaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya inay laba qorshe la timaado ayaan usoo jeedin lahaa ama ka codsan lahaa. Inay la timaado policy ah dib u heshiisiinta Soomaaliya. Soomaaliya haddaysan jirin xitaa cid xabad isku ridaysa, hagardaamooyinaa soo jira 27 sano iyo 10 sano ka horreysay, 37 sano hagardaamooyin ah ayaa Soomaaliya dhex yaalla. Waxaa dhimatay aaminaad, aaminaadyaa dhimatay. Waxaan dowladda dhexe ka codsanayaa inay aaminaad Soomaaliya ka dhex raadiso oo dib u heshiisiin waarta Soomaaliya la dhex dhigo, oo aan loo marin NGO-yo iyo wiilal yaryaree xiirxiiranee meelaha qurbaha ka yimidee hotel inta laysugu keeno muustig loo tumo, inaan loo marine loo maro duubabka waxgaradka Soomaaliya siday u xaajoo jirtay, aaminaaddu meesha jirtay in ay horseedo. Dowladda dhexe waa ka codsan lahaa. Waxaa kaloon ka codsan lahaa, xilli waxaa lasoo maray la yidhaha Soomaaliya waa Muqdisho, Muqdishona waa Soomaaliya la yidhaha ayaa lasoo maray. Taa inay beeniyaan oo dibudhiska Muqdisho laga wado iyo deeqaha Muqdisho laga wado iyo maxaan ku rahaa shaqaaleynta iyo baagamuudo yareynta Muqdisho laga wado iyo mashaariicda Muqdisho laga wado gobollada Soomaaliya in la gaarsiiyo. Gobolna $1 dhaqaalihi adduunka ka yimid lama gaarsiin. Gobolna wuxuu marayaa boqolaal milyan uu marayaa sida Muqdisho oo kale. Ma aha inaan reer Muqdisho wax u diidanahay, laakiin waxaan leeyahay transparency-ga hala dhowro. Turkiga gaadiidkuu keenay oo lahaa kuwa qashinka qaada, oo lahaa kuwa laamiyada dhisa, oo haddaan maanta haysano biraha wax lagu dhiso, gaadiidka wax dhisa, waddooyin badanaan dhisanayno, Muqdisho ay wada yaallaan. Wax allaala wixii mashruuc fuliya Muqdisho laga fulinaya, gobolladii kale noocaanay u yaallaan. Dib u xoreyn iyo amni sugid Muqdisho lee laga wadaa. Ciidanka nabad sugidda halkaan ku tababarnay wax mushaare male, wuxuuna ka tirsan yahay nabad sugidda Soomaaliyeed, xuquuqna lama siiyo. Waxaan leeyahay xagga dib u dhiska iyo dhaqaalaha adduunku bixiyo transparency dowladdu dhexe ha samayso. Maamulka Hirshabeelle waa maamul curduna, haddaa la doortay madaxweynihiisii. Waxaanan ka rajay doonaa inuusan nin waayo aragan inuu yahaan rajaynayaa maaha, aan ogahay inuu waayo arag ku yahay oo expert ku yahay dhulkan waxaa ka jira. Wuu ka soo shaqeeyey, wakhti dheer uu joogay, qurba joog ma aha. Waa maxaa la yidhahda qurba joogta outsidekeeda muxuu ahaa? Qorax joog, macnaha dadka waddanka jooga ayuu ahaa. Waxaan isleeyahay marka wax information oo Soomaaliya ku seegan ama Hiiraan ku seegan madaxweynaha hadda Hirshabelle inaysan jirin. Waxa uu ka qaban waayaa waa wax uu gaari waayey asaga. Saasaan leeyahay, hadda wax fariin oo gaaran u dirayo ma jirto. Dowladda dhexana saasaan leeyahay.
Fariinta bulshada aada u dirayso la wadaagaysa maxay tahay?
Fariinta aan bulshada u diraya waxay tahay laba fariimood. Kow, horta waxaan ka codsanayaa in wada shaqayn dhab ay timaado, nalala shaqeeyo, si haddii aan shaqey weyno fashilkeennu u muuqdo. Sababtoo haddaan juhdiba nala gelino, aan nalala shaqayn, inaan wax qaban karno iyo inaan wax qaban weyno maba kala caddaanaysaba. Horta marka hore in investment nala geliyo ah in nalala shaqeeyo, cadowga xogtiisa naloo keeno, yacni si dhab ah naloola shaqeeyo. Second, nalala xisaabiyo. Waxyaabaha la yaabka aan idiin sheegaya, waktigii hore 7 bilood aan jooga xafiiska. 7-daa bilood noloshayda nin yidhahdo war canshuuraad naga qaadaa, canshuurteena xaggee geysaa, weligay maaray. Hal qof ba Allah ka dhigay.
Qof i yidhahdo war canshuurta aad naga qaado xaggee la aadaa, weligay maarag.
Waya, adinku bulshada ma u sheegteen inay xisaabin karaan oo canshuurta aad ka soo qaadaan idinkula xisaabtamaan? Ma soo gashin?
Koraan u sheegnay, haddana waa ogolnaa. Waxaan leenahay hanalala shaqeeyo, waxa aan qabanayna hanalagu kontaroolo, waxa aan qaadnay meeshaan geynana hanala weydiiyo. Haddii wax loojiga aan qabanana hanala taageero, haddaan looji qaban weyno oon annagu jeebabka ku guranana, adeer yaana laga qarina, bannaanka naloo soo istaago. Waxaa labaadoon leeyahay culimada Soomaaliyeed ama kuwa reer Hiiraan, khaasatan kuwa reer Beledweyne, bannaanka inta soo istaagaan dadka waxa u sheegeen. Magaalooyinaa la go'doomiyey, culimaa joogta, caruuraa joogta, waayeel baa jooga, xayawaan baa ku nool. Xuquuqda beer ma tabcan karaan, iskool ma aadi karaan, caafimaad meelu ma aadi karaan, adeeg bulsho ma qabsan karaan. Diinta islaamka ma qabtaa? Degmo ka soo qaada Buulobarde soo go'doon ma, Jalalaqsi soo go'doon ma, midaan lafteeda soo go'doon ma, Buulobarde aadi kartaa? Soo adeegoodii ma xirna. War culimadu bannaanka intay timaado, dhallinyarada da'yarkaa ee sida qaladaadkaa wax loogu sheegay ee diinta fasiraadaba aan laga siin, waxa runta ay tahay, diintu ay tahay, dadka ha u sheegeen.
Arrimaha barakacayaasha maxaa idinkaga qorshaysan ka maamul ahaan? Su'aasha ugu dambeyso.
Arrimaha barakacayaasha, aniga waxaan joogaa xafiiska waqti hal weeg ah. Waxaan samayn doonaa sida aan waagii horeba samaynay, in maamulka iyo ururada bulshada qaybaheeda qaybo ka mida inaan inta isku darno sarfee aan samayno. Haddii ay jiroodaan waxyaabihii aan waagii dhaweed gurmadka ka galnoo kale, waxyaaba u hadday jiraan waa ka jawaabi doonaa. Haddii isla jir uun caadi yaho, Soomaaliya de baahi waa ka jirtaahe, laakiin normala ay tahana, annaga lafteenu dad daalanaa nahaye, meelahaasaan un ku sii hay doonaa haddii Alla idmo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Soo saaraha iyo tuminta barnaamijku waa anigoo Qaalidil Kacas ah. Dhanka kaamirada waxaa iga qaabeynaya toddobaadkan saaxiibkay Maxamed Yare. Waxaana toddobaadkan barnaamijka martiigu ahaa guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Waan ka wareysanaynay xaaladda amni ee gobolka Hiiraan iyo waxyaabaha maamulkiisa uga qorshaysan wax ka qabashada amniga iyo dhibaatooyinkaasi dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Hiiraan. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you very much, Ilkaas.